Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeleed saakay mar kale kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo wadadega gobolkaasi, waxaana la warinayaa in dagaalka saaka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa si gaar ah wuxuu uga dhacay deegaanka Boqolo oo hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, waxaana la warinayaa in laba maleeshiya beeleed oo wadadega gobolkaasi uu dagaalku u dhexeeyo. Dagaalka ayaa la sheegay inuu salka ku hayo arrimo la xiriira dhul daaqsimeed, waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay socday wadahadallo ku aadan sidii xal loogu heli lahaa colaadda ka jirta gobolka Mudug. Dagaalka oo bilowday saakay waa berigii ayaa la warinayaa inuu ka dhashay khasaaro soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Maamulka Galmudug ayaa weli wax war ah ka soo saarin dagaalka saakay mar kale kasoo cusboonaaday qeybo ka mid ah gobolka Mudug, dagaalkaas oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega gobolkaasi. Warar kala helaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in khasaaro u badan dhaawacyo inay ka dhasheen dagaalka saaka ka socda deegaanka Boqolo ee gobolka Mudug, waxaana la warinayaa in labada dhinac ee dagaalka uu u dhexeeyo ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay xasiloonaa deegaanada inta badan lagu dagaalamo ee gobolka Mudug, iyadoona gobolka Mudug uu ka mid yahay meelaha inta badan ay ka dhacaan dagaalada dadka ehelka ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa xal u la dagaalada dadka ehelka ah ee ka dhaca gobolka Mudug. Dabyaaqada sanadkii aan kasoo gudubnay ee 2024 qeybo ka mid ah gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaalo dad ehel ah, waxaana dagaaladaasi ka dhashay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dhinacyada markaasi dagaalamay. Wixii waray kasoo kordho dagaalka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolkaasi, wararkeena dambe ayaad kula socon doontaan. Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.